الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ويرزقه من حيث لا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga aan jeclaa, see tihiin? Ma fiicantiin? Soo noqod wanaagsan, video cusub iyo maanta saa arkeysiis subaxnimo waa jikada soo galay. Ayaantaa Nairobi jabi roob baa ku jirnaa. Meeshaan waxaa rabaa xeer canjeer inaa qastoorta jalmada dabka saaray, alaabta xal dhaqaa kala xareeyey, canjeero yaraa qasanaya, liiwit iyo cusbi iyo waxaasa ku dardaray sokor. Canjeerada waxaa laa hadda qas, hadda dub abaa afaarahan warmaro waaye, garaacitaanka ku rafaada, gabsaarka cajiin iiga halaa dhaqay, marba meelaa usii wadaa. Inta muraadle muraadkooda Allah u sahlo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Inta owlaad haysan Ilaah owlaad baaraha ku deeqo, intay ka xanuunsan Allah u caafo, inta haysata Allah noo barakeeya, aamiin yaa rabbi. Gacmihii iska dhaqay, cajiinkii daboolay, meelihii aa wax ku daadaadiyey baa titiray, sokor yaraa ku daray, heel iyo qarfaad tumaya. Hadda shaahii wixiisa dhana u geenaya, fadhiga usoo carara, maadaama rooroob jiro. Dharkaana dhaqda, dharkina marabi inuu roob iiga do-o. Aboowa iisoo aruuriya, kheyr Allah sii ay gaawey a ahaane ma gaarayo. Soo marka waa soo qaaday dharkii laalaabaya meeshaan. War anaa guriga ugu dhar badan, bismillaahi raxmaan, waayo aniga kii baati ahaay sharafta ugu dheelay. Waxaa ku dhahay subaxdii mid baa gashanaa, duhurkii mid baa gashanaa, casirkii adhowna ma aqaane. Baatiga daqiiqad daqiiqa waa tuuraa, gabsaarka daqiiqad waa tuuraa, mana ku noqsanayo. Waa isla markiina waxaa jeclaa in lee dhaqo, wasaqda iskaaga daraa. Naag shaqaalina iima joogto, naagtaa waxay ii imaataa dharkaas ii dhaqdaa iyo maalintaasi suuliyaasha iyo waxaa dhan kalin gareysaa. Shaqada xoog xoog loo baahan yahay la qabto. Maybe ma aqaani, xibnahan ka duqooway, duqnimo iima soo dhowo, laakiin jirkan ka daalay. Soo hadda shaqooyinkii zaa-idka u qaban jiray adhono ma qabti. Laba siyaabana u qabanin, daalka maku marsiyoonayo, weli qof dhalinyara ahee, maybe xanuunaa ku arkay. Hadda shaqooyinka badan qabanayo wuu ku xanuunsadaa. Maalintaas hadaa wax qabto, haddaanan waxaa ku dhahay korkeyga xibin xibin uu kala go-aya. Maalintaas dhan waxay noqonay inaan qur-aan dhageysto, inaan xanuunsado before aana waxaas qabanay, in adkaara akhristee noqonay. Waxaa ku dhaha walaahi waa iskaaga rafaada, laakiin alxamdulilah. Waxaa ku dhaha wax kastoo xanuunka ugu daran adduunka aan waxaa aaminsanaa inay caynta tahay. Caynta wax ka xun ma laha, ama galgaceel ama xaasid ama mucajab ha kuugu soo gasho, ku xanuunsanaysaa walaalayaal. Hadda dharkii kala baangeenaya, baatiyaasheedii, gabsaarihii kanda u kala dhigdhigaya, abuu wuxuu leeyahay gooni baa u dhigaya. Meeshaana musalsal taxane ii socdo, musalsalkii iska daawanaya. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Ilaahay caafimaadkeena hanuu siyaasho, cimri dheer oo cibaado suuban ilaahna siiyo. Inta waxaa ku dhaa kurba haysatana Ilaahay kurbada ha ka qaado. Hadda waxaan dhar waa soo dhameynayaa, abowana wixiisa u xareynaa, ana wixiyga xareysana. Kadib shaahigiya ii karay, caleentiisa halka xaba kusoo riday, dhag tarmuuskiyaa dhaqanayaa. Subaxda hore aboowa kafee u samaystaa, tarmuuska oo ku shubtaa. Marka tarmuuskiyaa dhaqay, walaalkay uu shaqaysanaya, weligiis bakeeri soo jeeda ma soo jeedinin, laakiin haddii qurba nacseed aada imaateed waxaa aragtida qabsanay. Marka aan caajisana kale quraacda xataa wuu noo sameeyaa inta badan, laakiin wixii nafsadiisa uu jecel yahay uu badan yahay. Barfuunkiisa arkay, isku buubuufiy, dharkiisa sariirta u saara, isaa xareysanaya, meeshuu kala gashanaya yaqaano an. Laakiin waajibkii waxaa waaye inaan sariirta u saaro. Kadib dharkeyga soo daldaluu bilaabay, baatiyada iyo wixii aa soo daldalay, qolkeyga jiifkaa keenay. Waxaan ku dhahay waa kaasaa aan kutuwey meeshaas adduun isku radisay. Waxaan waa shukumaanihii armaajadeeda nafarkeeda ma kala baangeysno, laakiin inta badan qeybta baatiyaasha zaa-ida u baangeeyaa, waan jeclaa. Laakiin qeybta isku qaso waa qeybta saraawiilka iyo fanaanadaha iyo cabaayadaha iyo xijaabaha, jiniyan ku ridaa qeybtaas, waayo mar kastaa baxaya isticmaala moo jiniya ku rida. Bustayaasha iyo wixii iyo barkimi iyo waxaasi go-yaasha korba iska geliyay, wixii kale armaajada geliyay. Fadhigaa soo galay, daaha jiijiiday, bustaa meeshaan laalaabaya. Bustahan inta badan fadhigoo ii yaala, anaa hubsada, waan jeclahay, buluug waa laakiin.
Maalinta alaabta soo gadayay waxaa rabay mid madow ah, waa buluug. Haddana madowgaasa meesha oo decorationada markaa kasoo gadaa iska soo gatay. Madowgaasna fadhigaa uu talagalay gees inaa ka saaro. Fadhigay cream waa cream light ee waa xataa off cream waa cream light haa. Colorka creamka oo cadaanka waa daaha ma ujeedin oo tiq waaye ase bb waaye. Miiska waa soo wada aan shaqdeen. Walahi miiskan lacagta kusoo gaday waa lacag aad u yar, laakiin so nice waa miis qurux badan waa. Instagramkana ka gatay. Ani dadka Instagramka wax oo online ka dalbada ahay. Instagram dadka ma yaqaanaan, laakiin Instagramka waxaa ku dhahay lacag weligaa horumarinay ada Kenya hadaa joogto ama meel kale aad joogtid, waxaa fiican inaa marka lagu kan lacagta aad bixisid by cash ama hadaa ku haysid mobilka. Ani walaa lacag bixina may dhihin, adresskeyga wixiiga siiyey, maalinay balan ii qabteen, maalintana way iigu keeneenbo, alxamdulilah. Meeshaana hees carabi iisoo gashay iska qaadqaadaye. Inta badan heesa Soomaaliya ma kasaaye, carabna layguma dhaline, bintil carabiyana miihi, laakiin xoogaa carabigaas aa kasaayo oo luqadiisa saasaa ku barta is dhihi karaa. Carabiga heesahooda ma aqaani, waana jeclahay. So alxamdulilah, waxaa iska xaaqooyaa fadhigii, xaaqa miiskaa soo sikiyay. Soo guri yaro cute markaad leedahay ku dhex baashaaleysid waa iska sidaan. Sulaar 8 yaardi iyo baraa igu jiro. Ani dadka dharka jiifka ku seexda marka sulaarkeyga jiifka aa ku seexda la dirac ilaa kasoo korgashta routine igu sameynayo. I don't care wal macaan nolosha, no more, no mashquul, iska raaxays, iska enjoy gareey. Alxamdulilah, jawi yaroo macaana noo jiro. Cirka dhacub waa roob roob soo dayi rabo. Waxaa ku dhahay shaahigeyga iska soo shubtay, meeshaana musalsalkeyga iska daawanaya. Alla maxay qurux badan tahay markaa noloshaada adiga maamushid, farxadda ada abuuratid. Yaa walba adi farxad ha lagu soo raadsada sheeka lalahaa baa 2026 imaatay. So marka alxamdulilah, 2025 waxaa waaye horta sanad kasta waxbaa ka baranaya nolosha, maalin kastana maalinta kale waxbaa ka baranaya, sanad bil kastana bisha kale waxaa ka baranaya. Ismala xabadda canjeero ugu horeysa horta way xumaataa simbiri, xabadda labaadaa hadda ku shubayaa. So alxamdulilah, waxaan rajeynayaa sanadkan cusub noo bilaaban doonana riyooyinkeena iyo farxadeena inay noo rumowdo, insha Allah. Focuskaada u weyn aa nolosha saareysidna horta ma ahin farxad waaye, waayo haddaad adi faraxsaneen qofna farxad ma siin kartid, farxadna dadka kuma abuuran kartid. Adiga waa inaa hataa qof noloshiisa ku qanacsan oo noloshiisa ku faraxsan. Islaantan laba duudka ah farxadda iida abuurato, farxadda iida nafteeda ka bilowdo. So waxaana jeclaa wax kastoo ka tanaasulo inayna dib iigu soo laabanin, waxay rabaan ha ahaadaan. Alxamdulilah, waxaa fiican qof markasta go-aan leh ama wax u xariiqan inaad tahay noloshaada. Noloshaada iska soco uma socotid, iska noolow uma noolid. Ilaahay rasan buu kugu abuuray adduunkaneeti inaad wax kusoo kordhisid, acmaashaada wanaagsanna aad ku dhaqantid oo qof diin iyo iimaan lehna aad tahay. Ilaahay ma arkino quluubteena diinta Allah ku xasilo, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Wixii culeyska adduunka eena wax kasta samri u baahan yihiin, in loo samriyo qurux badan tahay. Kurbiyo culeys hadaa dareentid, hooyadeena dhowr maray igu dhahdaa waxaa u carartaa Alla subxaana watacaala si culeysyada Ilaahay kugu fududeey. Teeda kale istikfaarta ama adkaartana waxyaalo badan bay noloshaada ka bedeleysaa. Gabdhaha ku dadaalna insha Allah. Wixii ragna daawanayana ka faa'iideystaan dhihi doonaa, laakiin waa waxa hadda noloshaada qurxin karo. Waxaa waaye waa inaa Ilaahay ku xirnaataa. Qof aana Ilaahay ku xirnayn, xiriirka Ilaahayba haddii aaba jirtid adduunka meel kastaa kaasoo xirxirmayso, laakiin xiriirka Ilaahay hadaa wanaajisidna adduunka meel kasto qani baa ka tahay, qalbigaada uu horeeyo. Fiiri maanta adoo shiida waxaa laga yaabaa $1 aadan haysanin, laakiin gurigaada aad ku dhex faraxsan tahay. Maxaa keenaya? Qalbigaada iyo iimaankaada waaye. So iyo Ilaahayga isku xirtay, alxamdulilah. Kuwo mar walibana xaqa iyo waajibka isfar Ilaaha naga dhigo. Alaabta shanta xabaa dhaqa, canjeerada iyo waanbagiisa arkusiin. Waxaa ku dhahay birta canjeera u dambeysa ayadaa mufta iyo magiifta gidina, waxyar kuleel waa, laakiin waa dhaqay. Waa kaasaa dee adduunkeyga saas baa u kalin gareeyay, alxamdulilah, maasha Allah tabaarakallah. Ilaah cimri dheer iyo caafimaad Allahna siiyo. Bili-aadana iska nahnay, adduunkana ma dhamaystirno.
Marka waxaa waa samiray u baahan tahay adduunka, kuwa samro oo noloshana u samro Ilaah hanaga mid dhigo, aamiin yaa rabbi. Saakana waa kaasa jadwalkaas quruxda badan baa nii soo geliyay inaa ku raaxaysateen arjana. Kaamiraa lasii orday, qeybta kale istaajiyay dheg. War wax duubo iyo wax adiid gareyn ma sahlno, walow oo nii dadaalayo YouTube. Wallaahi bilaahi talaahi, YouTube shaqadiisa ma sahlno, laakiin waxaa waa makasee waxaa waayaa ku dhahay waa midka kaliya ciilkaada iyo baahidaada iyo dharagtaada intaba aanan ku dareensiinayna ku shaqaysan kartid. Maanta haddaa ani seexda, waa seexatay, aday ku taalaa waaye, lacagtaaday ka jarantahay. Laakiin maanta haddaad dadaashidna lacagaa ku helaysaa. Waxaan yaryarka aa qabanayo iniga aa ku raaxaysanaysa, laakiin ani lacag baa ka sameynaya. Dhib aa igu aato, fudeed ay aato, laakiin lacagaa ka sameynaya oo bili-aadan gacantiisa Ilaahay nooma baahiyo. Kuwa gacantooda waxa soo gala ka baxsan kara Allaa naga.